Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Halkani waa iskuulka Omega. Anigu waa Engineer Yaasir Cabdi. Waa buuggeenii Excelka ahaa. Ardayo, cashirka kani waxaan ku qaadan doonaa sida reportka loo diyaariyo. Marka report la diyaarinayo, waxaa muhiim ah inuu ku diyaarsan yahay ama aada diyaariso expense, oo sidan ayaa loo diyaariyaa, iyo sidoo kale drawing iyo payroll. Marka waa maxay expense? Expense waxa weeyaan, hadda reportka kani wuxuu quseeyaa, waa report school ah. Marka waa in aynu diyaarino expenseyada. Wax expense waxaa la rahdaa wixii qarashaad adigu kaa baxay in iskuulka aad ka bixi. Tusaale ahaan, adigu waxaa tahay maamule. Marka report lagaa rabo, ownerku kaa rabo, waxaa muhiim ah inaad diyaarin kartid wixii qarashaad adigu iskuulka kaaga baxay. Sidoo kale drawing waxaa la rahdaa isagana waa lacagihii ownerka isaga qudhiisii uu kaa qaatay, waa drawing. Payroll waxaa la rahdaa lacagihii mushaaharaadkii waxaas ah ku bixday, isaguna waa payroll. Ugu dambeyn marka waxaa la sameynaya reportkii caadi ah. Okay, marka expensiga qaabkan ayaa loo diyaariyaa, number, descriptionkii iyo amountiga. So marka qaabka markaa u diyaarisid, waxaa marka aad sameynaysaa total. Totalka marka sidee loo sameeyaa? Marka totalka dhowr qaab u sameyn karnaa: inaynu sameyno equal, halkan aynu ku qorno sum, qoys furano, then marka amountiyado dhan soo wadagelino. Waa awoodan u leenahay inaan sidaas sameyno. Sidoo kale waxaan kaloo sameyn karnaa in aynu sameyno alt equal, alt equal, then enter inaan sameyno, iyaduna waa awoodnaa. Si lamid ah waxaan kaloo sameyn karnaa in aynu halkaa tagno, autosum aan ku gujino, iyaduna waa caadi. Sidoo kale waxaan kaloo sameyn karnaa in aynu tagno formulas, then aynu ku gujino autosum, iyaduna waa caadi. Then drawingka si lamid ah sidaasi ayaan kusoo saarana, sababto waa total isagana. Marka alt equal aan iskaga sameyneynaa, alt equal, then enter. Payroll. So payrollku isagana waa total, waxa weeyaan macnaha waa mushaar bixintii. Tusaale hadda laba qof oodan soo qaadan oo keliya. Halkan marka total aan ku sameysanaynaa, waxaan leenahay qeybtaasi merge and center ayaan ku sameynaynaa, then waxaan ku qoranaynaa total. Halkanna isku darkoodii ayaan sameynaynaa amountiga. Marka alt equal aan leenahay isagana, then enter. Lacagta guud waa intan. Waxaan ka dhiganaynaa isagana border ayaan gelinaynaa, then halkan waxaan ka dhiganaynaa qeybta sare oo kale. Okay, waxaan rabnaa marka inaynu sameyno reportka. Waxaan rabnaa marka inaynu hagaajino reportka. Marka reportka marka aan hagaajinayno, marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa total amount. Total amountiga waa lacagta guud adigu markaasi bisha aad shaqaysay. Tusaale ahaan, inagu waxaynu shaqeynayba, kasoo qaad 3000 oo kale ama 2000 aan shaqeynay. Okay, 2000 haddii aynu si guud u shaqeynay, imise marka total expensiga xaggeen ka keenanaa? Total expensiga waxaan kasoo qaadanaynaa expensiga inoo diyaarsanaa, totalkiisa ayaan soo qaadanaynaa. So marka halkan total expensigeena waa 385. Halkan waxaan ku qoranaynaa 385. Si lamid ah total drawing isagana halkan ayaan ka keenaynaa, waa isagana 385. Payrollka isagana halkaasaan kasoo qaadanayna, waa 550. Halkan waxaan leenahay waa 550. Okay, net incomeka xaggeen ka keenaynaa? Marka net incomeku waxa weeyaan waa waxa qaacidada lagu keenayo. Marka waxaan leenahay net income, net incomeku sidiisa waa maxay? Waa faa'iido. Marka waxaan leenahay equal total amountiga aynu wada shaqeynayo gebi ahaan ayaan markaasi waxaan ka jareynaa total expensiga ayaan ka jareynaa, waxaan kasii jareynaa total drawingka, waxaan kasii jareynaa total payrollka. Intaasi ayaan markaasi waxaa noqonaya lacagta saafida ah aynu haysano. Lacagta aynu shaqeyno waa 2000, laakiin lacagta saafida inaga aynu haysano oo faa'iidada ah waxweeyaan 680. Reportku sidaan ayaa loo diyaariyaa. Marka tusaale ahaan accounno ayaa halka ku wada jira. Marka accounada wax yar aynu yaro sharaxno. Rent waa kiradii, electronic waa dabkii oo kale. Marka expense, tusaale ahaan rentigii waxaan bixinay 100, Electronic 25 aan bixinay, biyihii oo kale, billskii oo kale iyo qarashaad kale haddii ay jireen oo kale. Drawing markaan nimaano, isagana lacag cash ah ownerku wuxuu kaa qaatay 100, lacag EVC ahaan wuxuu kaa qaatay $10. Lacag markaasi notes payable ah notes payable waxaa la yihahdaa marka lacag ownerka ama customer ha noqdo, qofku doonaba lacag lagaa qaatay laakiin balan ahaan lagaaga qaatay. Tusaale ahaan qofku waa loo note gareynaya, waxaa leeyahay wuu muddadaas ku bixinaya, wuxuu ballan qaadaya isaga inuu muddadaas ku bixiyo. Lacagahaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa notes payable. Waa lacag aad suganaysid kuna cad macnaha xilligu qofka uu bixinayo. Okay, transportation waxaa la rahdaa lacag uu isaga kaa qaatay, uu kaaga qaatay gaari raac oo kale, bas raaci. Marka other expenses, lacago kale oo qarashaad extra ah uu kaa qaatay oo kale ayaa intaasina loo note gareeyay. So marka accountadaasi waa intaa. Reportkana si guud ahaan sidaa ayaa loo diyaariyaa. Marka cashirka kan waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.